Ciyaalka yararka ah miyaa la sii karaa daawooyinka ama sharoobooyinka ay ku jiraan waxyaabaha appetite-ka furo? Sidoo kale daawooyinkaas appetite-ka furo ma dhibaato ayay u keenayaan cunuga? Ayaan ka jawaabeynaa labada su-aal, insha Allahu tacaala, videoga. Ciyaalka yararka ah ma fiicno in la siiyo daawooyinka ama sharoobooyinka appetite-ka furo, sababtoo ah looguma talagelin ciyaalka daawooyinka appetite-ka furo. Waxaa wanaagsan canugaaga inuu asiga intii uu rabo oo cuno, intii asi ku filanna uu qaato, inta kalena uu iska diido. Taas ayaa wanaagsan. Laakiin daawooyinkan waxay ku qasbayaan cunuga wuxuu rabin ayay siinayaan, si fara badan ayay wax cunayaan, cunugaagana caafimaadkiisa kuma jirto sidaas. Waxaana wanaagsan in aadan siin daawooyinkan, sababtoo ah looguma talagelin ciyaalka yararka ah in la siiyo waxyaabahan cunooyinka furo. Ogaataa in la sii karin cunugaaga waxyaabahaas appetite-ka furo. Waxaa haddii aad hore usii jirtayna ka jooji cunugaaga, si ay dhibaatooyinka ay leeyihiin aysan cunugaaga ugu dhicin. Dhibaatooyinka laga dhexlayo daawooyinkan waxaa kamid ah, looguna diidaya ciyaalka: kow, waxay sababi karaan cunugaaga inuu isku hurdo oo iska yaalo 24 saac, oo waxay leeyihiin waxyaabaha dadka hurdisiiye ayaa ku jira, cunto cunista furo ama appetite-ka furo. Sidoo kale cunugaaga inuu waxbarashadii ay ka xumaato ayay sababi karaan. Waxaa usu dhacaa cunuga waxbarashadiisii iyo sidoo focus u saaraya. Sidoo kale daawooyinkan waxay leeyihiin cunugii inuu noqdo mid dhib badan, xanaaq badan, caro badan. Marka daawooyinkan ma haboono in ciyaalka la siiyo, waana laga wanaagsan yahay. Haddii canugaaga aa is leedahay cunno ma cunaayo, sida horena waa ka liid cunitaankiisa, waxaa laga yaabaa inay tahay laba sabab mid: in adiga caano badan aa siinaysa ayaa laga yaabaa. Marka ka yaree cunugan caanaha badan aa siinaysa. Xilliga wuxuu gaaray oo cuni lahay cunno, caanahana laba waqti camal oo cabi lahay. Marka waxaa wanaagsan in caanihii aad siinaysa aad ka yareyso si uu cunada u cuno. Ta labaadna waxaa laga yaabaa in ay jirkiisa ku yar tahay feerada, oo uu yahay iron deficiency oo ku jiro jirkiisa ay ku yar tahay. Sidaas darteed waxaa wanaagsan ayadana haddii aad ka shakiso inaad dhakhtar u geyso si loo baaro. Haddii irontaas ay ka maqan tahay ama feerada ay ka maqan tahayna, si cunugaaga loo siiyo cunada u cuno, sababtoo ah haddii feerada ay jirka ay ku yar tahay, waxay sababtaa qofkii inuu wax badan cuni waayo, ama anemia qofka hadday hayso waxay sababaysaa inuu qofka cunuga wax cuni waayo. Sidaas darteed waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u geyso, lagana baaro, haddii ay ka maqan tahayna la siiyo iyadoo daawo ah. La wadaag walaalkaaga aa is leedahay macluumaadkan aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.